Waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Xalay saq dhexe ayaa lagu kala baxay deegaanadii gobolka Sanaag oo ay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad calooshooda u shaqaysta ay u soo direen. Ninkii Abwaan Cabdirashiid ahaa, horeyna usoo noqday guddoomiyihii baarlamanka maamulka Puntland, isaga iyo maleeshiyaadkiisii xalay saq dhexe ayaa deegaanadii markii horeba sifo aan waafaqsanayn nidaamka saxda ah ku tegay deegaanka Ceelbuh, laakiin xalay 2dii habeennimo ayaa lagu guulaystay in magaaladaasi laga saaro. Waa la kala adkaaday. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay xaaladda gobolka Sanaag. Taliskii Xasan Sheekh Maxamuud, cid alla iyo cidda uu soo maalgeliyo, sidii Raas Kamboni loogu jebiyey ayaa loogu jebi doonaa. Xalana waxaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud in looga adag yahay gudaha maamulka Puntland. Dhabanada ayuu qabsaday. Waa meeshii aan rabay, waa sidaan anigu doonayey. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ku faraxsanahay in shacabka maamulka Puntland ay qaateen fariintaydii xalay. Isla xalay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga jawaabayo weerarka lagu soo qaaday Puntland ayaa la fuliyey. Waa ku faraxsanahay, waana ku kalsoonaa maamulka Puntland ee shacabweynaha sharafta, cizada iyo karaamada iga mudan, aniguna aan ka mudanahay in ay talooyinkayga qaataan. Weliba waxaan fariintan u dirayaa beelweynta Warsangeli oo iska diiday dulmigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo riixayay, kuwaasoo dhammaan horgalladii ee u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud cashar u dhigay isla xalay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa fariintaydii xalay iyo sida ay u hirgashay. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada arrimaha gobolka Sanaag iyo xaalkii Puntland ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho, shacabkii caasimadda waxaan la yaabanahay maalin walba waa silcayaan. Ilaa iyo hadda waxaan sugnaaba waa kacdoone. Bal mar kale ila daawada mid ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho oo muwaadin Soomaaliyeed oo iska diiday isdiiwaangelinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta inta lagu dhigay kadibna la toogtay.
Xabadaa ku dhacday ninkan doorashada xoogga askartiyaa dileen, doorashada xoogga askarta xabaday ku dhufteen.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa la iska diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato, hadday ahaan lahayd doorasho, hadday ahaan lahayd arrimo ku aadan nidaamka boobka qaawan uu wado oo isugu jira in dastuurkii dalkana uu bililiqaysto, doorashadii dalka uu bililiqaysto, shacabkiina uu maanta doonayo inuu qasbo 2025. Kacdoonka Xasan Sheekh ka dhanka ah ee socda waa daad culus, mana sahlana. Sida looga hortago barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay aad iyo aad tilaabta Xasan Sheekh Maxamuud ee aan waafaqsanayn dastuurka nidaamka dowladnimo ee lagu weeraray Puntland u arkaan inay tahay mid ka mid a toogashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud iskii mustaqbalkiisii siyaasadeed toogtay. Waa tusaale cad oo ay siyaasiyiinta mucaaradka u arkaan in uu asaga iskii isa soo afjaray. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Haddii aad igu cusub tahay, mar kale waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto channelka. Haddii aadan igu cusbayn, horay aad YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Xalay halkan fariin ayaan uga diray maamulka Puntland, shacabweynaha maamulka. Isla xalayna shacabkii Puntland waxay ka jawaabeen fariintayda. Waxaan ugu baaqay Puntland in ay difaacto naftooda iyo maamulkooda. Waxaan ugu baaqay, u sheegay in lagu soo duulay maamulka. Waxaan cogsaday calaamado muuqda oo laga dheehan karo duulaan qaawan oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buuxa ay ku gaareen in maamulkaasi Puntland ay kala jaraan. Ma og tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa? Waxay doonayaan marka koowaad Puntland SSC baa laga saaray. Marka labaad waxay qorsheynayeen in ay Warsangeli ka saaraan ama Maakhir State ama gobolka Sanaag. Haddii Maaqir ama Warsangeli iyo Dhulbahanta ay Puntland ka baxaan, waxaa imaanaya in ay Leelakasuhu ay yidhaahdaan.
War Majeerteenow, Hartigii waaba kaa tegay, aniga maad i xukumaysaa? Kadibna gudaha loo galoo la yidhaahdo, Ciise Maxamuud inuu yidhaahdo, war aniga caasimadda Garowe anagaaba iska lehe, ma aniga keli ayaa dowlad la ii noqonaya? Majeerteenku kala baxbaxo, Hartiga la isku diro, meeshaasna Puntland ay uga dhammaato. Si Puntland loo burburiyo, maamulka SSC ayaa la yidhi waa la aqoonsaday, waana qabyo, waa gacan qaybta gadaale laga hayo ayaa SSC loo dhiibay. Shirweynaha ayaa lagu dhammaystirayaa huhaa waxaasoo dhan. Marka ma aha in loo daraynayo SSC Qaatumo. Waxaa la qorsheynayay stepka koowaad in Dhulbahante laga saaro Puntland, stepka labaad in Warsangeli laga saaro, marka saddexaadna Leelkase iyo Majeerteen madaxa la isku geliyo, ugu dambaynna ay timaado yaa loo talinaya. Waa burbur xooggan oo Puntland lala dabacsan yahay. Yay waajib ku tahay muwaadin kasta oo u dhashay maamulka Puntland. Xalay lama seexan, qofkii dalka dibaddiisa joogana qadka telefoonku ku jiray, shacabkii gudaha Puntland joogana xalay dhaqdhaqaaq bay sameeyeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beelweynta sharafta iyo cizada iyo karaamada mudan ee Warsangeli oo xalay ka jawaabay fariintii Xasan Sheekh. Waxaana isla markiiba lasoo afjaray qoladii ka amar qaadanaysay taliska Xasan Sheekh Maxamuud ee sifaha aan waafaqsanayn nidaam sharci ah. Waxay ku weerareen Ceelbuuh, waxayna halkaasi fariimo lid ku ah jiritaanka Puntland kasoo dirayeen. Isla xalay waa lasoo afjaray. Saq dhexe ayuu codsaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka, fanaankii ama abwaankii Cabdirashiid ahaa ee tuutaha xirtay, islamarkaana kaga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag in duulaan looga yahay Garowe. Dulmi cad waaye. Annaga waxaan ognahay gobolka Sanaag cidda duulaanka ku ah waa Isaaq, laakiin haddii lagu yidhahdo Majeerteena duulaan nagu ah, waa fariintii aan xalay idin sheegay waay. Isla xalay ayaa lasoo afjaray. Saq dhexe ayuu ka cararay magaaladii.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka ma ahano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhabdhaamo.
Saan in loo galo waa mudan yahay in ay Warsangeli ay ka jawaabaan oo xalay ina adeerkii uu yidhaahdo maya, cadowgeynu Garowa ma aha, dadka gobolka Sanaag cadowgoodu Garowa ma joogo. Waxaa la ii sheegay siduu u cararayay ilaa magaaladii Laascaanood ka soka ma uusan istaagin ninkii ahaa Abwaan Cabdirashiid. Waxaan ula jeedaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland. Si lamid ah ayaa deegaan kasta oo lagu tuhursan yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud isla xalay tallaabooyin laga qaaday. Howl adagna maanta ayay socotaa, taasoo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo, lagu dhicisoobiyo ama lagu fashiliyo qorshihii laga maleegaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho. Ujeedku waa hal ujeed. Haddaad moodo in dan laga leeyahay gobolka Sanaag, wallaahi inaysan waxba ka jirin. Duulaankan sidaan xalay idiin sheegay waa mid loolankiisu uu yahay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay 2023, in la isku dayo Harti in la kala jarjaro, qaybi oo xukun. Xalayaan ka hadlay, waxaa la rabaa Puntland in loo ekeysiiyo Hirshabeelle. Waxaan ula jeedaa Xawaadle Abgaal waxba uma ogola, Abgaalna Xawaadle waxba uma ogola. Waxaan ku faraxsanahay isla xalayba shacabka Puntland in ay fariintayda ka jawaabeen. Waxaan ku faraxsanahay in fariintaydii la itusay Puntland inay weli nooshahay. Shacab weynaha Puntland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay guushu waa bilaabatay, waana sii socon doontaa. Aniga warbaahintaydana si cad oo aan gambasho lahayn aan u caddaynaya mowqifkayga dhisitaanka Puntland iyo meel kastoo laga soo weeraro derbi adag ayaa noqon doona insha Allah. Ma diidanay aniga aya ka tashiga Warsangeli, waxaan u jecelahay si lamida aya ka tashigii Dhulbahante oon anigu taageersanaa. Waxaan jecelahay aya ka tashiga Dhulbahante, waxaan jecelahay aya ka tashiga Warsangeli, ma diidani. Laakiin meel kasta oo ay Xasan iyo Xamsa ay doonayaan in ay maanta ku carqaladeeyaan maamul dhowr iyo 20 sano dhisnaa, waa midda aan diidanahay, waa midda aan diidayo, waa midda aan diidi doono. Intaas inaad ila fahamtaan baan doonayaa. Ujeedkaygu waa cad yahay, warkayguna waa qeexan yahay. Maamulka Puntland isla xalay hawshoodii way wataan. Guddoomiyihii baarlamanka, ninkii Cabdirasaaq ahaa, waxaan ka sugayey ayuu maanta ku dhawaaqay. Qof walba oo ka qayb gelaya fawdo iyo dhibaato gudaha Puntland Tillaabooyin cad ayuu guddoomiyihii baarlamanka Puntland kaga dhawaaqay gudaha Puntland, wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono, xasaanadna uunan sheega karin qofka maanta Xasan Sheekh iyo Xamse u shaqaynaya. Qof kasta oo maanta kusoo duula dhulkaasi nabadda inuusan xasaanad dambe Puntlandna ka sheegan karin, isla markaana laga qaadi doono tilaab, waa uu caddeeyey guddoomiyihii baarlamanka Puntland. Mar kale fariin labaadaan diraya, waa fariintayda labaad, waana ku faraxsanahay in ay itixgeliyeen shacabweynaha Puntland oo laga jawaabay isla xalay. Telefoonada fara badanna waan helay oo shacabweynaha Puntland ay kaga jawaabayeen fariintayda, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaad mar labaad fadhiga ka kacdaan. Waxaa idinku soo socda wax aad u weyn waaye. Hartiga jooga qurbaha waxaa la rabaa in lagu ugaarsado dalalka ay joogaan. Hartiga jooga gudaha waxaa la rabaa in lagu ugaarsado deegaanadooda. Ma waxaad rabtaan inaad aqbashaan qaybi oo xukun? Suurtagal maaha. Qof kastoo hartiya, qof kastoo reer Puntland waxaan ka codsanayaa inuu fadhiga ka kaco. Arrinta idinku socoto dulqaad loogama bixi karo, in la dulqaato loogama bixi karo. Maanta markii lagu soo weeraro oo la isku dayo in sharafkaaga iyo sumcadaada iyo jiritaanka maamulkaaga la weeraro adoo taagan, berri taqiil kuu noqon mayso. Waan daawanay, sheedaan kala socday, natiijadan fiirinayay, uma malaynayn sidan, uma malaynayn iyo wixii lamid a. Maantay fursaddu dhinacaaga taallaa, qayb ka noqon difaaca adag ee sharafka Puntland. Dhowr iyo 20 sano waxaad dhisanayseen in maalin cad lagu burburiyo adigoo markhaatiyoo soo taagan, sumcad darray ku tahay. Waa la kala adag yahay, waa la kala adkaan doonaa. Xalayna Sanaag waa lagu kala adkaaday, maantana guulo mooyaane wax kale oo aniga ii muuqanaya ma jiro. Warsangeli ayaana hormood u ah qurba joogta lacagaha lagu siinayo kala geynta shacabweynaha Puntlandna. Mid baan u sheegaya, aniga warbaahinteedu af qabiil kuma hadasho. Ma ahi reer Puntland, ma ahi Majeerteen ama Warsangeli ama Dhulbahante, laakiin waxaan ahay wariye u taagan xaqiiqda. Qof dulman ma arki karayo. Sidaa darteed dagaalku weli waa fari kama qodna. Maskax siyaasadeed baa lagu dagaalamaya, dhashiika lagu dagaalami maayo, qore eeke laguma dagaalamayo, laakiin maskaxa lagu dagaalamaya. Maskaxdan waxaan rabaa in aad noqotaan dadka ugu horeeya ee fahma. Qorshe ayaa hadda socda. Maanta jadwalkayga barnaamijyada soo socda ayaana ku kashifi doonaa. Waxay rabaan Xasan Sheekh iyo Xamse inay hub ka dejiyaan qaybo ka mida deegaanada Puntland. Waxaa la doonayaa hubkaas in loo adeegsado burburinta maamulka. Hubkaasi markii Muqdisho laga soo qaadayo iyo qorshihiisa oo dhan waa soo kashifi doonaa, waana iftiimi doonaa, waana ii muuqataa. Xasan Sheekh dibir kama daalo, mar kastaba kuftin baa ku dhacda, laakiin ma yaqaano waxa maanta dhib ku ah iyo dhibaatada maanta haysan karta. Meel kastana ka fiirsasho la'aan buu u galaa. Raas Kamboniyu ku ceeboobay, xalana wuxuu ku ceeboobay gobolka Sanaag. Waa laga adag yahay, waa laga adkaan doonaa. Puntlandna loo baqi maayo. Waxaan idinka rabaa marka isbiirsi. Haddaad fadhido, fadhiga ka kac. Puntland weerar adag baa lagu yahay. Waxaad uga jawaabteen weerarkii Puntland lagu soo qaaday 2024 oo Xasan Sheekh uu masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada ka sheegay 24 maalmood inay Puntland ku burburi doonto. Waxaad muddo kooban kaga hortagteen horgalladii Muqdisho laga soo diray. Haddana waa horgallo cusub, waxaana la doonayaa in lagu baabi'iyo Puntland inta ka hartay. Anigu badbaadada Puntland ayaa ii dara. Wax lacaga kuma rabo, kuma qaato. Waxaa anigu badqabka maamulkaasi ayaa sharaf ii ah. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, warbaahinteeda waa idin garab taagan tahay. Wixii kusoo kordha xaaladda Puntland waa ka soo hadli doonaa. Magaaladii Muqdisho ahayd, ninkii Xasan Sheekh ahaa dhibaato weyn ayuu dowladdii uu maamulayo waxay ku haysaa shacabka. Wiil yar ayaa lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu yiri qasab isku diiwaangeli. Geesi tol waayey, wax kale kuma tilmaami kara, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi doorashadan aniga kuma qanacsanin. Waxaa lagu yidhi waad edab daran tahay, isdiiwaan geli, haddii kale naftaada aad ku weynaysaa. Muqdishaa lagu toogtay. Waa dil kale, waa dhibaato kale, waana fashil kale oo hor leh. In shacabka la dhibaateeyo, la gumeeyo, waxay soo kordhinaysaa, soo dedejinaysaa kacdoonka Muqdisho iyo weliba shacab weynaha. Allah u naxariisto wiilka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiinaya, si geesinimolo ayuu u dhintay. Wuxuu iska diiday doorashadii boobka ayada Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo dhan uu naga wada dhintay. Waxaan leeyahay Allah ku naxariisto qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wiilka geesiga ah ee iska diiday doorashada Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Tillaabooyinka uu Xasan qaadayo waxa ay soo afjaraysaa qorshihiisa iyo damaciisa. Isaga ayaa cadow isku ah, maxaa yeelay shacabkiina weji uma yaallo xaggiisa, si lamidana wax wejiyo xagga siyaasadda u yaalla haba yaraatee malaha. Waa la nacay, wuxuuna marayaa meeshii ugu xumayd. Xaaladduna waxay ka taagan tahay meeshii dee uu moodayey meel ka duwan. Waxay kusoo kordhaa fashilada isdaba joogga ah ee taliska Xasan Sheekh waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale waxay ku tilmaameen weerarka Xasan Sheekh uu gobolka Sanaag ku qaaday inay tahay toogasho kale oo isagu iskii siyaasaddiisa u toogtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, waa la soo afjaray siyaasaddii Xasan Sheekh. Waa Raaskambooni, waa Sanaag, waa dagaal qaawan oo Daarood looga soo horjeedo. Hadalka anigu kama sinaysto, siday tahay ayaan hadalka u dhigaaye. Dhammaan calaamadahaasi waxay muujinayaan halka uu Xasan Sheekh arrintiisu ay ku soo dhammaatay. Madaxda, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo dhammaan mas-uuliyiinta fakarkooda xorta uu yahay waxay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in uunan Xasan Sheekh u baahnaynba in mucaarad lagu sii ahaado, maxaa yeelay isaga ayaaba siyaasaddiisii baabi'inaya. Fashilka dhinac kasta iyo wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan daba taaganahay dulmi kasta oo taliska Xasan Sheekh uu maleegayo. Sidaa darteed, si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyada soo kordha, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production. Ha mogaanin barnaamijyadeeda, insha Allah wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Dadku waxay isweydiinayaan aawa tuutihii Xasan Sheekh Maxamuud uu xiran jiray iyo goobaha Shabaab uu aadi jiray, war maxaa ku dhacay? Waa sheeko xiise leh, waan idiin soo wadaa sababta Xasan Sheekh uu mar kale tuuto u qaadan waayey. Arrintaasna hoostaan ka xariiqi doonaa, waana ii muhiim. Ciidamadiisii oo baahanoo mushaar la-aan ka cabanaya oo isugu jira ciidankii Haramcad, Gorgor, qaybihii kala duwanaa, wax mushaara ma haystaan. Mar dhow waxaama ka baqayaa ciidamadiisa inay kusoo jeestaan. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.